Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada ku xidhan kanaalka Aqoondhab, soo dhawaada. Waxaan maanta qaadan doonaa, haddii la idmo, casharkii wada sheekaysiga aynu ugu talagalnay ardayda mareysa levelka dhexe ee intermediate-ka luqadda Ingiliishiga. Marka waxaan soo qaadanay kii koobaad, kanaalka ayuu ku jiraa. Kan labaadna, insha Allahu tacala, inaga maanta qaadanayna. Casharka halkaas waa ka qoran kartaa. Sidoo kale waxaan kugu sameynayaa playlist. Playlistiga, haddii lahayd, iyagoo fudud ka eegan doontaa. Maanta markaa kan iyo kan isku daro. Intermediate conversation two, conversationada mataqaanaa dhexdhexaadka, kiisa labaad. How many, imisa, greeting, salaamood, are there, ahaaday, in English, Inglishiga? How many, imisa, greeting, salaamood, are there, ahaaday, in English, Inglishiga? Greeting waa salaan. There are, waxaa ahaaday, two greeting, laba salaamood baa ahaaday. There are, waxaa ahaaday, two greeting, laba salaamood baa ahaaday. What, waa maxay, are they, please? What, waa maxay, are they, iyagu, please, fadlan? What, waa maxay, are they, iyagu, please, fadlan? They are, waxa weeyaan, how are you, how are you and how do you do. How are you and how do you do. Marka labadooduba waa sidee tahay, laakiin unuteedana difference udhexeeyo. How are you waa sidee tahay, how do you do nahe waa sidee tahay. Wax yar kor baa iga yara kacay. If, haddii, you are, adigu, clever student, if, haddii, you are, adigu, clever student, aad tahay arday xariifa. Estaasaan ka jaaraya. If, haddii, you are, adigu, clever student, aad tahay arday xariifa, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the difference, kala duwanaanshaha, between, udhexeeya? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, the difference, kala duwanaanshaha, between, udhexeeya, how do you do and how are you? How do you do iyo how are you kala duwanaanshaha. Wuxuu yidhi, yes, ha. Listen, dhegeyso, to me, aniga, carefully, si taxadar ku jira. Listen to me, ii dhegeyso, carefully, si taxadar ku jiro. How do you do haddii uu ku yidhi, is used, waxaa loo isticmaalaa. How do you do is used, waxaa loo isticmaalaa, for someone, qof ayaa loo isticmaalaa. For someone, qof, whom, kaasoo, you don't know, aadan garanayn, well, si wanaagsan. For someone, qof, whom, kaasoo, you don't know, aadan garanayn, well, si wanaagsan. Or amase you met, aada la kulantay, the first time, xilligii ku horreeyay. Or amase you met, aad la kulantay, the first time, xilligii kugu horreeyay. Qof aadan garanayn markii kugu horreysay aada iska hor timaadaan, waxaa u isticmaalaysaa how do you do, qofka aadan garanayn, markaa dee luqadda English ku hadlayso. Laakiin qof aadan weligaaba TV iyo shaashad ka daawan noqon, haddaa u isticmaasho how are you, how are you waxaa la odhan karaa waa macrifo oo wax mataqaan laisla yaqaano, war bal see tahayo, qof aad macnaha hore iskaga warhayseen weye. And how are you is used, waxaa loo isticmaalaa, for someone, qof ayaa loo isticmaalaa, whom, kaasoo, you know well, aad si wanaagsan u garanayso. Whom, kaasoo, you know, aad u garanayso, well, si wanaagsan aad u garanayso. Waxaan filayaa hadda inaad kala fahantay differencega udhexeeya labada, how are you and how do you do, inaad si wacan u kala fahantay waan filaya. Wuxuu yihi, now, hadda, I can see. Kelmadda hadda see, macnaha kelmadda see caadiyan waa aragti, lakin halkan waxaan ku micnaynaa waa fahan. I can see, waan fahmay, the difference, kala duwanaanshaha, between, udhexeeya, them, iyaga. I can see, waan fahmay, the difference, kala duwanaanshaha, between, udhexeeya, them, iyaga. Kelmadda see maxaan ku yihi? Waa aragti, lakin here waa micnaheedu waxa weeyaan waa fahan. Waan arkay dee micnaheedu ma. But, laakiin, what, maxay baa, do I reply, aan ugu jawaabayaa? What do I reply, maxaan ugu jawaabayaa, if, haddii, someone, qof, says to me, igu dhaho? If, haddii, someone, qof, says to me, igu dhaho, how do you do? Haddii qof igu dhaho how do you do, maxaan ugu jawaabaya? It's a simple question, waa su-aal fudud. It's a simple question, waa su-aal fudud. You can reply, waxaad ugu jawaabaysaa, how do you do. Haddii qof ku dhaho how do you do, waxaad ugusoo jawaabaysaa un, haddana waxaad ku celinaysaa un how do you do. Laakiin how do you do haddaba waa fiican ay kale udhigmaysaa. Meesha qofka hore markuu dhaho how are you, aada leedahay I'm fine, I'm good, ama wax kale aad u ka cabiri karto. What time, what, waa maxay, is time, waqtigu, now? What, waa maxay, is time, waqtigu, now, hadda? What, waa maxay, is time, waqtigu, now, hadda? Sorry, waan ka xumahay, I don't have, ma haysta, a watch, saacad. Sorry, waan ka xumahay, I don't have, ma haysto, a watch, saacad ma haysto. Kelmadahan ku cascasiyey waa kelmadahan isleeyahay ardaygu kala bixi karaa casharka. If, haddii, you don't have, aadan haysan, a watch, saacad. If, haddii, you don't have, aadan haysan, a watch, saacad, can't you guess it, ma qiyaasi kartid miya?
Can't you guesses it? Guesses waa qiyaasid. Hadda haddaan ku dhaho saacad waa imisa, haddaan ku dhahdo waana saacadaas, waxaan ku odhan karaa in ku dhaho hadeer waa tusaale oo kale waa afartii iyo meelahaas, macnaha waan qiyaasaya. Waase mataqaana even xataa if I guesses, haddii aan qiyaaso, even xataa if I guesses, haddii aan qiyaaso, I can't tell, kuma sheegi karo, the time, timeka, in English, Englishiga. Even xataa if, haddii, I guess, aan qiyaaso, it, timeka aan qiyaaso, I can't tell, kuma sheegi karo, the time, waqtiga, in English, Englishiga. Why, sababte? Why, sababte, didn't your teacher, macalinkaagu, teach you, kuu bari waaye? Why, sababteba, didn't your teacher, macalinkaagu, teach you, kuu bari waaye, how to tell, si aad ugu sheegto, time, timeka, in English, Englishiga? How to tell, si aad ugu sheegto, time, waqtiga, in English, Englishiga. He, isagu, taught me, wuu i baray. Kelmadda teach pastiga taught buu noqdaa. Isagu taught me, wuu i baray, but, laakiin, I didn't read, ma soo akhriyin. But, laakiin, I didn't read, ma soo akhriyin, that lesson, casharka ma soo akhriyin. But, laakiin, I didn't read, ma soo akhriyin, that lesson, casharka, because, maxaa yeelay, was, waxaan ahaa, very busy, mashquul aada, very busy, mashquul aada, in that days, halkaas weyn, in that days, ayaamaha casharka la dhigtay waxaana mataqaanaa mashquul aada ayaana, in that days, ayaamahaas. Welibaan jamac ka dhigo maadaama halkan ay jamac tahay, aan dhaho in these, aan dhaho. Halkaas baan ku qabanayaa maanta casharkeena. Dib iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii ay tahay markii ugu horreyseedna soo boqotana kanaalka, subscribe, like and share, intaas isugu dar. Salaama.